Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah: ninka ugu taajirsan adduunyada ayaa raba in xabsiga la dhigo ninkii Soomaaliya guusha u soo hoyey, geesigii Soomaaliya, Danjire Abuukar Baalle. Waxaa la rabaa in xabsiga la dhigo kadib isku dhac soo kala dhex galay isaga iyo ninka ugu taajirsan adduunyada, Elon Musk. Rag la soo shaqeeyey Madaxweyne Farmaajo oo laga maarmi waayey, dowladda Madaxweyne Xasanna ay ku qasbanaatay in mar kale ay u yeerto, dowladnimada Soomaaliyana lagu soo celiyey. Waxaan rabaa raggaasi waayo, imise ayay yihiin, inaan xogtooda kula wadaago. Daawada, soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Waxaan rabaa inaan wararka kaa daba gaarsiiyo. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilaabo ninka ugu taajirsan adduunyada, Elon Musk. Ninka lagu magacaabo ee sawirkiisu idiin muuqda waxa uu soo jeediyey in xabsiga lala tiigsado, islamarkaana maxkamad lasoo saaro Danjire Abuukar Baalle, oo aad ogtihiin inuu yahay geesigii Soomaaliya dhowaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay guul kaga soo hoyey. Ninkan idin muuqda waxaa lagu haystaa kiis uu ku soo eedeeyey ninka adduunyada ugu taajirsan ee ah xatooyo. Wuxuu leeyahay ninkan wuxuu qayb ka ahaa raggii xatooyada ka geystay gudaha dalka Maraykanka ee dhunsaday lacago loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka masaakiinta ah. Lacagihii deeqaha ahaa ee loogu talagalay in dadka danyarta la gaarsiiyo, dadka laaluushay ama dadkii hoos ka bixiyey oo musuq maasuqay ayuu ku jiraa, ayuu leeyahay Elon Musk. Dad fara badan oo Soomaaliya ayaa markiiba ka carooday tallaabada uu qaaday ninkan, waxaana dadku ay u arkaan inuu yahay in lagu suurad xumeynayo ama la rabo in dadka Soomaaliyeed lala dagaalamo, iyadoo markaasi la doonayo geesigan in xabsiga la dhigo. Elon Musk waxa uu soo jeediyey in ninkan Abuukar Baallaha uu qayb ka ahaa musuqaasi, ayna waajib tahay in lasoo istaajiyo maxkamadda adduunyada. Laakiin Soomaalidii ka falcelisay ayaa sheegtay in arrintan ay tahay waxaan loo dulqaadan karin, islamarkaana Maraykanku uu doonayo in Soomaaliya dhinac walba uu kala dagaalamo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u jawaabay dhammaanba cid allaala ciddii qayb ka ahayd in Soomaaliya aflagaadeeyo, xitaa Trump uu ku jiro. Dhammaan wuxuu leeyahay nimankaas wax nagama tarayaan. Abuukar Baalle waxa uu qayb ka yahay dadka farakutiriska ah ee lagu xasuusto wax ku oolnimadooda iyo shaqadooda kartida badan ee la soo shaqeeya Madaxweyne Farmaajo. Ma aaminsan tahay dagaal u dhexeeya Maraykanka iyo Soomaaliya inuu jiro, marka loo fiiriyo in la beegsanayo haldoorkii iyo dadkii wax ku oolka ahaa ee Soomaaliya fagaarayaasha caalamka guulo waaweyn uga soo hoyey? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa. Waxaan ku hayaa saddex rag oo dowladnimada Soomaaliya looga maarmi waayey in dib loogu soo celiyo, kuwaasi oo mar shaqada laga eriyey laakiin looga maarmi waayey. Raggan waxay la soo shaqeeyeen Madaxweyne Farmaajo. Saddex rag oo la soo shaqeeyey Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasanna uu uga maarmi waayey in shaqadooda faraha looga qaado. Saddexdaasi waayo? Ninka koowaad waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ninka labaad waa Jamaal, ninkii dhowaan isu soo sharaxay xilka Waqooyi Bari, laakiin mar kale isagana ku guuleysan waaya ambasadoorka. Ninka saddexaadna waxa uu yahay Danjire Abuukar Baalle, oo ka mid ah dadka aqoonta badan ee si weyn ula soo shaqeeyey Madaxweyne Farmaajo. Abuukar Baalle waxa uu ka mid ahaa dadka farakutiriska ee Farmaajo uu dowladnimada Soomaaliya dadka baray, islamarkaana guulo waaweyn ka soo hoyey fagaaraha caalamka. Tan waxa ay ku tusaysaa in qofna aanu shaqada looga qaadin hebel ayuu la soo shaqeeyey, ee lagu daayo qofka khibraddiisa iyo aqoontiisa. Abuukar Baalle hadal taabtay ummadda Soomaaliyeed oo idil ayuu jeediyey ka hor intii aan lagu soo eedeynin kiiska. Soomaaliya maxaa la gudboon? Mase tahay in ninka loo wada istaago oo la badbaadiyo ka hor inta aan xabsiga la dhigin? Shirqoolkan waxaa la leeyahay dad ayaa ka dambeeya kadib, kuwa oo raba in midnimada Soomaaliya meesha ay ka baxdo. Waxaa lagu dhaliilayaa qaarkood xitaa inay ka tirsan yihiin xildhibaanada reer waqooyiga oo ka shaqeynaya ninkan in lasoo istaajiyo maxkamadda. Muuqaalka sii share garee, saaxiibadaha gaarsii. Hadalka danjiraha ayaan kuugu soo gabagabeynayaa. Ila daabo, markaad dhegaysatidna aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaad fiirisaan oo la kala saaro. Qofka bini aadamka mucaarad waa noqon kartaa, dowlad kasta mucaarada lagu noqon karaa, waa la mucaadari karaa, laakiin mucaaradka iyo muxaafidka wax ka dhexeeyaa jiro. Waxaa naga wada dhexeeya waddan oo la yidhahda Soomaaliya, oo leh territorial, maxaa la yidhaha, boundaries, oo leh laga aqoonsan yahay oo adduunka laga aqoonsan yahay. Can we just agree horta waddankaas inaan ilaashan karno, xuquuqdiisa aan ilaashan karno? And I think we can, haddaan iska ilaalino waxyaabaha oo mataqaanaa divisionka noo keenayo oo waxyaabaha commonka. We have more in common, believe me. Haddii in Soomaaliya la kala qaybiyo, Ee qaarna Kenya qaadato, qaarna Etoobiya lagu daro, qaarna meel kale aadaan, qaarna isticmaar kale lagu celiyo. Annagaa is soo raadsana, annagoo dagaalamayno, haddana waxaan leenahay seen kusoo xurownaa aan kusoo noqonnaa.
Today, I have a message for our Somali youth, both those present here and those elsewhere. Somalia has not been fair to your generation and the generations to come. Many of my peers have failed to consider the future, your future, and the future of those who will follow. Sadly, some continues to perpetuate their failure through extremist ideologies, clan divisions, and personal interests that place their gains over the well-being of Somalia. On behalf of my generation, I want to apologize for the mistakes we have made and for not leaving you with a better inheritance, a nation that provides basic rights and opportunities for all. We must acknowledge our failures. Raalli ahaada ilmahaygiyow. Please forgive us, our children. However, we are responsible for the mistakes of the past. It's up to all of us to shape a better, better today and tomorrow. Therefore, I urge you to step forward and demand a change of course toward a positive and prosperous Somalia. To the young men and women present here today, I encourage you to remain connected to your roots as a Somalinimo, to stay informed about what's happening in Somalia, the region that where we are, and the world in general. You are all ambassadors of our nation. And it's through your knowledge, your integrity, and your commitment that Somalia's dignity and future will be safeguarded. Be ready to take over, to lead, and to bring about positive change to that our country needs. In closing, I'm deeply thankful for this honor, and I'm inspired by the dedication of each of you here today. Let's continue to work together with Walaalnimo in our hearts to build Somalia that can all be proud of. May Allah subhanahu wa ta'ala guide us all, protect us, and unite us in our journey ahead. Thank you, and may peace be upon you all.
Thank you, Ambassador. Please, round of applause.
Wasaaradda qorsheyntan shaqada ka bilaabay 86-dii. Waxaa la ii diray inaan maareeyo ka noqdo isku duwe, actually isku duwaha tirakoobkii 86-dii. Taariikhdeedu waa dheer tahay, laakiin waxaan isku dayaa inaan soo koobo. Aniga waxaan shaqo ka bilaabay wasaaradda qorsheynta markaan dugsiga sare ka baxay oon soo dhammaystay shaqada qaranka oo aan ka soo shaqeeyay magaalada Cadale, oo ah runtii magaalooyinka ugu qurxan intaan adduunyada joogay aan arkay, iyo dadka reer Cadalo runtii dad runtii aad soo dhawayntooda u fiican tahay. Kadibna waxaan galay qorsheynta oo ii noqotay meel jaamacad camal ah oo aan ka shaqeeyey waaxdii la dhihi jiray coordination, xiriirinta. Markii dambena loo bedelay waaxda iskaashiga caalamiga ah ayaan qaybteeda multinationalka ama multilateralka ama hay-adaha caalamiga ah qaybtii ay ahayd aan ka shaqo bilaabay. Waxaan opportunityna u helay intaan qorsheynta joogay inaan dugsi institute qorsheynta ku yaalay oo 2 sana oo la dhihi jiray Institute of Statistics and Applied Economics oo 2 sano ahaa inaan galbihii dhigan jiray, kaasoo aan runtii wax badan ka faa'iiday ama dhinaca economicska, maadada dhaqaalaha, ama maadada statisticada oo ah maadooyinkii qorsheynta ugu muhiimsanaa aan wax badan ka bartay. Taasna waxay ii sahashay inaan horumar dhinaca dalacaadii aan ku helo inaan wasaaradda ka shaqeeyo. Intaan gaaray waxaan ka gaaray inaan noqdo xogeynta gaarka ah ee wasiirka ee wasaaradda qorsheynta. Markaasna Allah u naxariista, wasiir waxaa noo ahaa Wasiir Axmed Xabiib Axmed. Kadibna waxaan xogeen u noqday Maxamed Cumar Jaamac Dhigacdhigac oo asagana noo ahaa wasiir ku-xigeen.
Labada waa dhinteen, Allah u naxariisto, laba nin oo professional ah. Runtiina aan aaminsanahay inaan wax badan ka bartay muddadii aan la shaqaynayay. Taasna waxay ii sahashay inaan helo waxbarasha dibadda ah si aan usoo dhammaystirto maadadii statisticska iyo economicski. Waxaan helay scholarship ama minxa waxbarasho oo la iigu diray dalka Maraykanka. Meeshaasoo kasoo dhigtay jaamacad la yidhahdo Illinois State University oo magaalada Chicago magaalo u dhow oo Normal la dhaho ku tiilay. 4-tii sano markaan jaamacadda dhameeyeyna waxaan ku guulaystay, maadaama institute hore aan usoo qaatay oo Soomaaliya, waxay ii qiimeeyeen labadii sano. Taasa marka waxay ii sahashay inaan bachelor kale aan sameeyo anoo 4-tii sano aan ka gudbin. Bachelor oo waxaan qaatay statistics ah iyo bachelor ah wax la yidhahdo mass communication oo la xiriir something wax la xiriiro journalismka, laakiin kuma shaqaynin arrintii journalismka. Soomaaliya kusoo noqday, wasaaradda qorsheyntan shaqada ka bilaabay. Markaan soo laabtayna 86-dii waxaa la ii diray inaan maareeye ka noqdo, isku duwe actually, isku duwaha tirakoobkii 86-dii 87-dii ka dhacay gobolada waqooyi, taasoo gobolada waqooyi kulli kasoo shaqeeyey, laakiin ay ahayd xarun ay ahayd magaalada Hargeysa. 88-dii haddana waxaan helay minxo kale oo waxbarasho oo Maraykanka ah oo waxbarashada masters degreega ah. Markaan dhammeeyena ayaan darro waxa dhacay burburkii dowladda. Taasaa marka waxay igu qasabtay inaan waqooyiga Maraykanka iska dego oo aan ka soo shaqeeyay hay'ada kala gedisan ay ka mid tahay wasaaradda caawinaadda dadka ee welfare departmentka loo yaqaano stateka Ohio muddo 17 sano ah iyo 2 sano iyo bar oo aan u shaqeeyey Qaramada Midoobay oon ka shaqeeyey wadamadii laisku dhihi jiray Balkankii markii ay burbureen wadankii la dhihi jiray Yugoslavia. Laakiin xarunteedu waxay ahayd Tirana, Albania, laakiin waxaan u shaqo tegi jiray Kosovo oo markaas ka tirsan Serbia iyo Skopje oo Macedonia ka tirsan iyo Sarajevo. Meelahaas oo dhan aan ka soo shaqeeyey. Markaan soo laabtayna waxaan ku noqday stateka Ohio oo aan departmentiga aan ka shaqayn jiray shaqada ka bilaabay. Taasaa markaa aan joogay ilaa iyo 2010-kii. Kadibna Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii laga dhigay prime ministerka ayuu ahaa dadkii oo ka codsaday inay xafiiska ka kaalmeeyaan, taasoo aan ku soo noqday wadanka bishii December ee 2010-kii oo aan ka noqday agaasimo xafiiskiisa ilaa iyo intii laga gaaray 2012-kii horaanteedii markii Kampala Accord ay dhacday. Muddo aan dhowr biloodna aan la joogay wasiirkii, ra-iisul wasaarihii Cabdiweli Cali Gaas. Kadibna waxaan goostay inaan shaqadii aan u hayay stateka Ohio aan ku noqdo. Haddana opportunity kale waxay aan helay 2012-kii markii electionka dhacay in aan xogeeye joogta ka noqdo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amniga oo wasaarad ah. Markii la kala qaadayna 2 sano iyo bar kadibna aan haddana opportunity kale u helay dhisidii, dib u dhiskii wasaaraddii amniga gudaha oo wasiir uu ka ahaa markaa walaalkay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Taas waay taariikhdeeda. Kadibna markii Madaxweyne Farmaajo la doorto sidii oo kale haddana waxaan ka noqday agaasime xafiiskiisa dhowrkii bilooda ugu horreysay. Waxaan u helay haddana opportunity inaan Qaramada Midoobay u shaqo tago oo aan safiir ka noqdo bishii May aakhirkeedii 2017-kii.
Ilaa iminkan waxaa tahay ambasadorkii Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Way halkaasaan ka bilaabaynaa, inkastoo waraysigeenna inta ugu badan shaqooyinka Qaramada Midoobay uu la xiriiro, haddana su-aalo badanaa iga soo dhexbaxaya taariikhdaada iyo shaqada qaranka. Aynu ku bilownay, ambasadore, Qaramada Midoobay eed ku matasha Soomaalideennan, qaranka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse kooban shaqada xafiiska aad ka hayso inooga warbixi.
Runtii shaqada xafiiska markii aan tagayay, fikraddii aan ka haystay iyo markaan tegay fikraddii aan ka qaato waa kala gedisnayd. Waxaan u haystay safaarad caadi ah oo shaqooyinkeeda ay yihiin sidii safaaradihii kale oo aan arki jirnay, laakiin waxaa ii soo baxday meeshii inay safaarad ka weyn tahay oo aan runtii aan u qaatayba inay tahayba rug wax laga barto runta ahaantii, waayo Qaramada Midoobay waxaa ka mid ah hadda oo ay u joogaan erge u joogtaa ama safiiro iyo erge u joogaan 193 wadan.
Iyo intaasoo hay-adood oo ka tirsan Qaramada Midoobey qaybaheeda kala gedisan. Marka markaan tegay meesha, waxaa nasiib wanaag ahaydna waxaan ugu tegay dhowr qofood oo runtii rugcadaa ah oo runtii shaqadana si fiican u yaqaanay. Markaan tegayna i guide gareeyey oo i tusiyey sida ay wax yihiin iyo meelaha wax laga bilaabo, siday wax tahay. Anigana sideydaba waxaan ahay meelo cusub markaan tago waa nooca jecel inaan wax barto, dadka joogan aan wax ka barto. Marka aniga nasiib badan nasiib badanaan ku lahaa inaan ugu tagay dad runtii wax badan ii kordhiyey. Meeshana waa meel shaqadeena aad u badan tahay. Waxaa kaloo aad ii caawinay oo markaan meesha tagay ii soo baxay, Qaramada Midoobay annaga waxaan ku biirnay bishii Sebtembar ee sanadkii 1960-kii. Waxaana soo maray safiirro fara badan. Runtiina Soomaaliya mar walba waxay ahayd dowlad u doodo xuquuqda dadka ku jiro isticmaarka, dadka ku jiro systemkii apartheid oo kale Koonfurta Africa, dad u doodo mar walba in la helo humanitarian, meelaha dhibaatada ka jirto, xuquuqul aadanaha meesha laga ilaaliyo. Marka waxaan ugu tegey wadanka, fikraddii aan ka haystay iyo markaan meesha tegay dadka siday noo haystaan, waxaana leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo dadkii meeshaas ka soo shaqeeyey oo sumcaddaas iyo wanaaggaas noo sameeyey. Marka taasa marka waxay noo sahashay aniga xataa inuu hami i galo inaan markaas raadino inaan hay-adaha kala gedisan ee Qaramada Midoobay mid ka mid ah at least inaan tijaabin inaan ka mid noqono. Taas marka waxay noo furtay in qaar badan aan hadda aan qayb ka nahay go'aan qaadashada.